Howlgal qorshaysan oo wadajir ay u fuliyeen guutada 17aad ee Gorgor iyo guutada 25aad ee Khaalid bin Waliid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Marey Suuley iyo deegaano kale oo dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka intii ay howlgalka wadeen waxa ay heleen xog ah in laba gaari oo saad u sida Al-Shabaab inay waddada kusoo jiraan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Labadan gaari ayaa mid ka mid a wuxuu ahaa caasi, waxaana uu siday caanaha loo yaqaano maraaci oo aad iyo aad u fara badan. Midka kalena wuxuu ahaa gaari biiji ah oo siday 20 fuusto oo shidaal ah, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka waday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalka. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen toddoba qof oo la socday baabuurta la qabtay maanta. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hadda ay socdaan baaritaano ku aadan gawaarida saadka u siday Al-Shabaab ee la qabtay iyo toddobada qofood ee la socday gaarigaasi. Ciidamada ayaa la sheegay inay weli wadaan howlgalkan oo ay ku doonayaan inay aaggaasi ay kaga dhigaan meel ka caagan kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan waxay u dhexeeyaan magaalooyinka Masagawaa, Ceeldheer, Galcad iyo Runirgood, waxaana ay dhammaantood ay dhacaan xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Qorshaha ciidamada ayaana ah in halkaasi ay noqoto meel nabdoon. Taliska ciidanka xoogga dalku waxaa kaloo uu sheegay inay socdaan baaritaano la xiriiro sida gawaaridan meesha ay ka soo baxeen iyo halka rasmiga ay ku socdeen intaba.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.